Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobadaad sida weyn ugu maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a xoogaga TPLF oo ku dhawaaqay inaysan jirin waxyaaba ay sii dhowrtaan oo gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria, sidoo kalena lagu soo xadgudbaya maalin walba deegaanka Tigreega. Waxayna sheegeen haatan in ay xabaddu xilli walba ay ka qarxi karto, aan idhaahdee labada kooxood waa TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Eritrea oo waraysi bixinaya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka dalkaasi Eritrea ay dhufaysyada wada galeen, kuwaasi oo uu sheegay inay difaac ku jiraan, Itoobiyana gebi ahaanba ay weerar ku tahay dalkooda Eritrea. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay dhibaato kala kulmi doonaan haddii ay soo weeraraan dalkaasi Itoobiya. Booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in biyaha dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba ammaankooda ay sugeen. Mar wax laga weydiiyey sarkaal sarena waxa uu sheegay in biyaha gudaha iyo kuwa kale dibadda ee uu badaha ku tilmaamaya inay si weyn u sugahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku wajahan saacadaha soo socda, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana si weyn loogu diyaar garoobayaa soo dhoweyntiisa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dad ku dhintay magaalada Muqdisho kadib markii saakana ay ciidamada wata, aan idhaahdee baldoosyada, ay ku waabariisteen dad kale oo deegaanka ahaa oo ay ka burburiyeen guryahoodii iyo aan idhaahdee meelihii ay deganaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda gebi ahaanba in uu weli sii wado burburintii ballaadhnayd. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka, waxaana igala qaybgeli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanbii ugu dambeysay xaaladihii ugu dambeeyay, aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaan ku bilaabaynaa TPLF aan ku bilaabaynaa. Maxay sheegtay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. TPLF way hadashay. Hadal waxay hadleen dareenkiisa wata iyo maaragtay xaaladda ka turjumaya ka taagan ee dalkaasi Etoobiya iyo qorshayaasha uu abaabulaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo qayladhaanta kulul ee kasoo yaadhaysa dowladda federaalka iyo xaaladda gobolka Tigray oo ay ka jirto iyadana diyaar garow ee dagaal way ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaan ay ku sheegeen in lagu soo qaaday. Saddex wax bay ka hadleen oo xataa ay qayb ka tahay shirkii Pretoria ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo xoogagan Tigrayga, ood moodid inuu dhicisoobay oo ama gebi ahaanba uu socon la yahay, oo dee shir markii horeba xoog ku heshiiya ahayd oo reer galbeedku ay soo abaabuleen oo inay xabadda un la joojiyo oo la badbaadiyo shacabka Tigray ee qaxay iyo kuwa gudaha ku naafoobay, si dawooyin loo gaarsiiyay dee loo dejiyay dadkaasi qurooda reer galbeedku dabada uga riixayeen. Kadibna Abiy Axmed ay sansaaradii la rogmatay oo nimankii ay markii la rabay in ay danta ka shaqeeyaan in dee xabadiina laga joojiyey, dhaawicii iyo isdhexgalkii iyo dowladnimadii dib ugu soo noqdaan, ciidan dhis bilaabay iyo awood kaleete. Waxyaaba badan ayuu ka hadlay Debretsion Gebremichael. Debretsion wuxuu yidhi nin intaad la heshiisay oo aad heshiis la gashay haddana diiday inuu kula fadhiisto oo ka dhigan dee waad heshiiseen, heshiis baad saxiixdeen, heshiiskii in la dhaqan geliyaa la rabaa. Wuxuu diiday inaad dib u kulantaan oo dee wixii la dhammaystiro la gunaanado. Marka waxay ka dhigan tahay inuu barnaamijkii la xumaaday, inuu la xumaaday ama uu arkay inuun u cuntamaynin. Markii uu saxiixayeyna inuu ama si indhalaana u saxiixay ama wax lagu qasbayay inuu ahaa. Marka waxaa noo muuqatay buu yidhi dowladda Etoobiya inuu u cuntami waayo wixii aan ku heshiin, oo Pretoria inuu cuntami waayey ayaa noo cad buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay inay heshiis ka baxeen. Markii heshiiska hadday ka baxeen, dee annaguna waan ka baxaynaa buu yidhi. Sababta waxaa buu yidhi waxa la isku balasgareeyey hadday ka baxeen annaguna waan ka baxaynaa, saacad kastana dagaal baa dib u xabad joojinta waxay ka dhignayd buu yidhi in xabadda la joojiyo. Heshiis waa buray, xabaddaa bilaabanaysa, qorshe waa intaan buu yidhi. Dhawaaqa kasoo yeedhayana wuuna soo gaadhayaa buu yidhi. Annaga maalin kasta waxay ku hadaaqaan, waxay ku hadlaan, waxay guryahooda hoose uga sheekaystaan waan ognahay buu yidhi, waan ognahay. Marka wuxuu yidhi hadday dagaal u ceel qabaan oo ay dagaal u durbaantumayaan, weelkaan baan leenahay. Intaasoo fariimaad oon diray oo nidhi yidhi Erayada xanafta ee colaadda abuuraya joojiye yaa nidhi buu yidhi. Waa Gabrision ma dhahaya, laakiin wuxuu yidhi waxay kusii adkaysanayaan inay colaad u durbaantumaan. Colaadna shacabka Etoobiya maanta uma xiisa qabaan buu yidhi. Shacabka Etoobiya wax ay maanta ayna ogolaanayn waxaa jira buu yidhi colaad, laakiin hogaamiyuhu hadduu colaad doorbido dee wuxuu ka dheefa buu arkayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shacabka Tigray waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Shacabka Tigray ma noqon doonaan kuwo lagu dul socdo oo danahooda shakhsi ay ka fushadaan ma noqonayaan buu yidhi. Marka waxaa noo cad buu yidhi dowladdu inay jebisay heshiiskii, saacad kasta ayayna colaadii dib uga bilaaban kartaa buu yidhi gobolkan. Marka shacabkiisu la hadlay, markaa hogaamiyuhu shacabkiisu ugu baaqayay inay iska difaacaan gardarrada cad ee socota. Dhowaan waxaa jirtay ciidamo badan oo la diray oo dhankan Adigrat iyo Shiraariya loo diray in la soo celiyey, iyo xogta aan ku helay oo Tigray ay soo celiyeen, ay u sheegeen hadday saacad sii joogaan halkaasi in la dab saarayo. Oo dib soo noqday gudaha gobolka Axmaarada soo galay yaa la sheegay, xogta ee warbaahinta lagu sheegay. Arrintaas dowladda Etoobiya mayna ka hadlin, mayna dhihin maxaad u soo celiseen, maxaa ciidankaasi, war maxaad u dagaalami weydeen, waxma dhihin. Sababtoo waxay og yihiin hadday Tigray xabad ku furaan inay meelo badan bahashu ay ka qarxi doonto. Qorshahoodii ahaa Eritrean inuu fashilmi doono oo badi gudihi ay ka qarxi doonto. Waa midda ay saraakiisha Eritreanka ee jooga dhulka Raaya ay leeyihiin hadday Etoobiya xabad riddo naguma qaadanay saacad inay Addis Ababa tagno, sababtoo waxay gudihii dalkay ku jiraan, gudihii dalka ayay ku jiraan, uma baahno inay meelo fog kasoo doonaan, xuduudo ay difaaca ka xidhaan.
Waa gartay. Madaxweynaha dalka Eritrea wuu hadlay, muxuu sheegay isaguna?
Ha, madaxweynaha dalka Eritrea ninka lagu magacaabo Asiyaasi Afawarqe, waxaad moodaa sida uu hadlay laba wax baa laga dhadhansanayay. Mid waa mid diyaargarowga ay diyaargaroobeen heerka uu yahay inuu heer aada u sarraysan yahay oo ay isu diyaariyeen dagaal aan la mahadin doonin, ay isu diyaariyeen oo mashaqo aha. Labadan dal saad ogtoontahay Etoobiya iyo Eritrea, dagaalkooda wuxuu yaallaa Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay Etoobiya waxaa tagay Taaya, ninkii Taaya la dhihi jiray ayaa tagay. Taaya wuxuu yidhi Etoobiya badda inay tagto waa qorshaha koowaad ay qaadatay buuri. Qorshaheeda horumarineed, qorshaheeda koowaad ka labaad soo lama dhaho dowladnimada, ka koowaad bay ka dhigatay buuri badda. Dhaqaale kasta oon hayno iyo maal kasta oon hayno waxaan ku bixinaynaa buuri saan badda u tegilayn. Maalmaha soo socdana waan rajeynaynaa inay dhaqan gasho hawshaasi oo aan guulo waaweyn aan ka soo hoyno oo dagaalkaasi uu soo afjarmo ayaan rajeynaynaa buu yidhi. Marka madaxweynaha dalka Eritrea arrintaas isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi madaxda dalka Etoobiya buu yidhi waxaan ku tilmaami karaa buu yidhi inay yihiin dad aan caafimaad qabin. Ma Eritrea cusub bay maqleen buu yidhi mise Eritreadii hore? Eritrea aqoon uguma laabna buu yidhi Etoobiya. Madaxda Etoobiya Eritrea way yaqaanaan, ma aha buu yidhi dad ayna xogteeda haynin, ma aha buu yidhi. Xogta Eritrea waxay tahay way hayaan buu yidhi. Marka waxaan ku tilmaami karnaa buu yidhi inay yihiin dad waalwaalan. Qofka hadduu waalan yahayna waxba kama leexdo, nin waalan geeda kama leexdo, si waali ayna u socdaan yaan ku qiimeynaynaa buu yidhi. Laakiin waalidu mar bay miyirsan, waa markay ay dee wixii u socotay ay ka war doonto. Adoo waal haddaad dab ku dhacdo ku gubato dib maad cabaad waad carari. Marka dab bay ku socdaan bay ka dhiganta hadalkiisa. Marka wuxuu yidhi annagu difaac baan galnay buu yidhi. Horta annagu weerar ma nihin buu yidhi, oo Etoobiya weerar maanta kuma nihin, oo lama la yidhi ciidamada Eritrea ayaa weerar haya oo Etoobiya weerarayay, laakiin weerarku waqtigiisu iska iman doonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi difaac baan nahay buu yidhi. Annagu caalamka waxaan u sheegaynaa inaan difaac ku jirro, inaan difaac ku jirro. Xuduudahanagu waa seef, dalkanagu waa seef, ciidankanaga badda heegan baan gelinay oo roondooyin bay ku sameynayaan xeebaha ee dalkaasi Eritrea. Dhammaan roondooyin bay ku wadaan, ay ku dulmeerayaan halkaas, ayagoo doomo dheereeyo wata oo hub culus uu saaran yahay ayay roondooyin ku wadaan. Xuduudahana ciidamo badan bay keeneen. Marka waxa weerarka horta waa Etoobiya, cidda la kari la'yahay ee mar dhahaysa dekadda Casa soo wareejiya, mar dhahaysa ka guura, mar dhahaysa talaabaanu qaadayna waa Etoobiya. Marka Etoobiyan waxba la kala harin, Etoobiya waa la sugayaa. Eritrea inay diyaargarowda sheegtay. Eritrea waxay tiri annagu cer, dhul, bad waan ka diyaargarownay, heegan baana nahay, difaacna waan ku jiraa, ee qaylada badan intaad daysaan soo weerar taga. Halkaas taaganta Eritrea iyadu Warkuu soo xidhmay, annagu waan difaac baan galayna, soo weeraray tiri. Marka waan sugaynaa weerarkay soo qaadaan Itoobiyaanku.
Waayahay, Itoobiyaanku ma is leedahay marka inay weeraraan baa laga yaabaa, mise nimankii waxooda waa un baala xoofto?
Niyahow, horta sanadadii ugu dambeeyey way booloxofteynayeen. Sanadadii ugu dambeeyey qoladan way qayliyeysa Oromadu, maalinba meel bay sheeganaysa, maalinba meel bay lahayd weerar baan ku nahay. Waayadana qayladan badan Etoobiya ku badatay inay wax sheegtaan oo duulaan iyo balaayihan dadaad badan sameeyaan. Waayadan dambe aad bay u badatay. Sida waraabuhu wuu ciyaa habeeni maalinba, soo waxba dhibaataynin buu ciyaa. Etoobiya waa biyaha waxaad moodaa iyadoo way iska cidaa un, waa ciitaan un, aan qorshe badan inay lahayn aad moodid. Laakiin hadda tan iyo tii hore way kala duwan tahay, dhaqaaqyada socda way ka duwan yihiin. Waxaanu aragnaa ciidamo badan oo la daabulayo oo jihooyin badan loo daabulay. Waxaan aragnay ciidan badeed oo la dhisay oo laleeyahay waa ciidankii badda. Kharash badan baa ku baxay, tiradooduna way badan tahay, inkastoo dhaaman waaweyn ay samaysteen oo haddaba ay lahaayeen intaasoo bilyan oo waxaan ka soo saaray malay ay lahaayeen, dhaaman waaweyn oo biyaha kaydiya oo bad ahaan ay samaysteen, oo haddaba doomahoodii dhowr iyo 20 dooma ay iskugu geeyeenoo kuwana xaggaa aroorta u jarmaadaan, kuwana xaggaa u jarmaadaan, kuwana xaggaa u yaacaan casarkii, oo laleeyahay bada biyaha ilaalinayaan ay samaysteen. Haddana sidaa tahay Etoobiya afkeeda kama marna, bad baan tegaynaa. Saraakiisha Etoobiya dhammaantood waxay leeyihin bad baan tegaynaa. Calaamadaha kale ee muujinaya inuu dagaal qarxi karo oo dagaal uu dhex mari karo Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka mid ah in saraakiil badan la dalacsiiyey oo saraakiil badan darajo la siinayo. Shalay dhowr sargaal yaa darajadooda loo xidhay oo kale. Markii hore waa la dalacsiiyey, qaybta dalacay qayb ka ahayn magacyada lasoo dhejiyey, laakiin darajadii lagu xidhay waa loo wada yeedhay. Waxaa looga wada yeedhay shaqooyinkay ku qoraayeen yaa loo yeedhay. Xaaji Tuur baa ka mid aha oo Garowe kasoo tegey, Addis buu galay, xafiiskii madaxweynuhu galay, halkaasaa darajo lagu siiyey oo darajadii lagu taxay. Waxaana loo sheegay saraakiisha in ayna dib u noqonayn oo shaqooyinkay ka yimaadeen ayna ku laabanayn, laakiin shaqo kale looga baahan yahay oo ah in furmaha la geenayo, furmaha inay tegayaan oy dagaalamayaan oy dalka bad iyo biyo u raadinayaan ayaa lagu wargeliyey. Xaaji Tuur halkaasu tegay, darajadiisa lagu taxay, uniformka loo xidhay militariga yaa loo xidhay, lagu taxay, darajooyinkana waa lagu taxay. Waa brigade general waaye, waa ciidamada loo baahan yahay inay dalka xoreeyaan ragga hogaamiye waaye. Generaalku inuu gurigiisa iska joogo ama madaxtooyada iyo gaashaaniga iska dhex fadhiya waa suurtagal, laakiin brigade generaalku waa howlgallada waaye, waa ciidanka howlgalka.
Oo Niyow, saraakiisha arkay saraakiil dee dagaalba ma ahayne, niman isdhaqaajin karaba mahaba.
Iyo xaajigaad ku wadaa?
Dee kasagaaba ugu yare, kuwa kale miyaan arkay Etoobiyaanka?
Maya, anu xaajiga arkay inuu laba derbi yahay.
Asagaa ugu yar saraakiisha kale marka.
Maya, xaajigu waa musuqayste.
Maya, xaajiga noocaa uu yahay leedahay laba derbi buu leeyahay, isagaa ugu yar baan kuwa Etoobiyaanka marka loo fiiriyo.
Kuwa ka daramad aragtay?
Ma kuwa kale la dilacsinay?
Haa,
Waa mid walbaba derbi buu leeyahay.
xabadda jecela raggaas.
Bahal baa meesha laysku afuufayaae, sida nimankaa dhuudhuuban ee wada gaajaysan ee maxaan ku dhahay malmaluuqan ee ama Tigreega ama Eritreanka maba ahaba.
Nimankan maba ordi karaan.
Nimankan niman saraakiil oo dee waxa anuu ma sheegin meel intay fadhiistaan inay magaciisiya dhihi doonaan wax tuurtuura dhihi doonaan, ma sheegin.
Nin carari kara,
Laakiin rag intay cararahayaan istuuri karo, maxaan ku dhahay galgalan karo, waxayn karaa, rag meesha ma joogaan.
galgalan kara. Maya, raggan Etoobiya musuq baa dilay ciidanka, musuq ay barteen Etoobiya.
Waa wada 9 biloodba. Hey. Hey.
Saraakiisha Etoobiya waqtigii Abiy Axmed ka horreeyey way wada dhuudhuubnaayeen, waad ogeyd, oo nin buuran maba jirinba.
Hey.
Janaraalada dhan ee Etoobiyaanka Jigjigi iyo Qabjaari fadhin jiray rag wada qalqallafsan oo wada indho gudguduudan oo naxariis daran oo nooc kale ay ahaayeen. Laakiin dowladda Abiy Axmed waxaa laga bartay rag wada naxsan oo xataa dibaradu halkaa wada fadhido. Xaaji Tuurkan maalinkii taliyaha booliska laga dhigay boggiisa halkaa dhabarku kasii baxay, gaajada ka muuqatay iyo rafaadka.
Iyo rafaadka.
Waxaan maxaa keenay? Waa musuq. Dalka oo dhan buu musuq la degay. Hadda lacagta dalka inay sixir barar tahay Soomaalida oo cirkaa joogto $100 hadda maanta waxaa la yidhi 40,000 oo 40,000 bir maraya, 40,000 bir buu yuu kolla kolbuu 16-ka gaadhaa, wuu soo degaa 14-ku yuu hadda beryahan taagan yahay. Sidaa ay tahay ciidanka dowladda musuqa qayb bay ka yihin, musuqa qayb bay ka yihin, dhaca ay wadaan, hantida ay boobayaan, ciidamada laska qoranaya bilaashka ah ee mushaarka lagu qaato waad yaabi. Xaaji Tuur waxaa lagu leeyahay Jigjiga guryuhu dabaqyadu ka Addisaba dabaqyadu ka dhistay, waad la yaabi. Waa ninkii 40,000 bir qaadanayay ee furmaha joogay ee joogay Baadhama laga soo qaaday markii uu Cagjar imanayay, Baadhama laga soo bedelay. Cagjar baa codsado, wuxuu yidhi ninkaasaa rabaa, masku xaafadnahay, war liborskiina u dhiibo. Baadhama laga keenay, ma fahantay? Ninkii baa lagu leeyahay dabaqyo Addisaba ka dhistay. Ninkii baa lagu leeyahay Jigjiga filooyinka uu ku leeyahay waad yaabaysaa, guryaha solfagoontooyinka geesaha madaxa isu geliyey waad yaabaysaa. Yuu ka dhistay? Ciidankii deegaanka lacagtooda ka dhistay.
Haddana intii laga dhigay qaybta xuduudaha oo logistigada iyo laga dhigay ee qaybtan qusuliyadda Garowe ku taalla uu joogi jiray, ayuu lacagtii maamuladii wuxuu leeyahay Etoobiya nagala hadlay, Baydhabo tegi, helicopter ku tegi, lacagaa loo dhiibi dollara oo laleeyahay ciidankiina sidan aadan halkaa noo joogaan udhubadha Garowe tegi, sidaasoo kaleeta. Waa ninta doolar urursanaya doolar, ninkaasaa lagu leeyahay dalbu difaaci.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal nimankan Itoobiyaanka ee cayilka la wada dhaqaaqi lah meesha ay bahasha ka galaan baan fiirin doonaa iyo bal siday qaabku ahaato. Waayahay, federal boolisku maxay sheegaan iyaguna?
New federal booliska way hadleen. Taliyaha la dhaho ee booliska waxaa la dhahaa Gebre Majel Demelash ninka la dhaho, ninkaasaa hadlay. Ninkaasi warbaahinta wuxuu sheegay inay ciidankii ilaalinta biyaha dalka Etoobiya inay howlgallo bilaabeen oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba lagula dagaalamayo. Marka su-aasha la weydiiyey ayaa ahaa in halka ay howlgallada ka bilaabeen. Wuxuu yidhi dalku badna wuu leeyahay, biyo iyo dhaamo waaweyn oo webiyaalahna wuu leeyahay. Marka hadda howlgalladu waxay ka socdaan dhaamamkii waaweynaa oo loo diyaariyay ciidanka ilaalin lahaa. Yaa laga ilaalinaya? Masar baa laga ilaalinaya, Masar ayaa laga ilaalinayaa. Ciidanka badda ee dalka Etoobiyan heegan bay ku jiraan buu yidhi. Howlgallo oo biyaha Etoobiya oo dhan ah meeshay dooni ku yaalaan ayay ilaalin doonaan buu yidhi. Ma fahantay? Biyaha Etoobiya ayay ilaalin doonaan buu yidhi oo ay u diyaarsan yihiin. Marka waxaa iska cad faragodow in Etoobiya ay dhanka biyaha ay waqti badan gelinayso. Dhaamamka waaweyn ee la sameeyey waa biyihii Masar. Dhaamkan lagu sheegaya badda laga dhigay ee malayga laga sameynayo ee 20 doomood ay is arkaynin ee qolo walba meel ay ka shaqogalayso, biyahan waa biyihii dalka Masar oo la joojiyey. Hadda Donald Trump shalay khudbadiisa markuu jeedinayay shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay, markuu ka jeedinayay wuxuu yidhi webiga Abaay ee Etoobiya biyo xidhaan ka samaysay waa khatar weyn buu yidhi, khatar cadiima buu yidhi oo dalka Masar kusoo wajahan buu yidhi. Masar gaajo iyo juuc baa lagu dili doonaa buu yidhi biyahaas. Waxaan aragnay buu yidhi
weliba mid kale ka garab jeexi doonaane.
Haa, biyihii Masar rag baa ka ganacsanaya buu yidhi oo inay koronto iyo balaayo ka dhashadaan oo bad aan oolin meesha yaa laga sameeyey yidhi. Bad baa la samaystay buu yidhi oo laga dhalinayaa wax walba wixii bad laga heli jiray yaa la rabaa halkaas in laga helo. Marka Masar wuxuu yidhi waxaa la soo gudboon howlo waaweyn ayaa Masar kusoo wajahan buu yidhi. Hadalkiisa sidoo u dhigay. Dee Masar meesha way fadhida qudhigeedu ayaday u taallaa, inkastoo Masar hadda dagaal ku furmay dhanka Israa'iil ah oo ayay qolada Israa'iil ah xadhkaha kala goosteen, xanaaqa halka uu gaadhay dabaabaadkeedo dhan bay meesha Sinai u daabushay nooc walba ah, oo xataa qoladii ay cabsadeenba, qoladii Israa'iil baa cabsatay oo waxay leedahay way yaaban tahay oo nimanku waxay soo bandhigeen maxay tahay quwadda intaa la eg ee military. Waraa waxaad arkaysaa 1 kilo 2 kilomitir ku dhow kaaraha saa u taagan babayga diyaaradaha miigi. War wax dee aad wax aad Kuuriya Waqooyi baad moodi. Dowladda nimankan waa niman awooda, laakiin Ilaahay calool adag buuna siinin. Afrika o dhan way qabsan karaan Masaaridu hadday dad geesiyaal oo dhimasho diyaar oo yihiin. Ma fahantay? Biyo xidhaan maanta lagama haystaan. Marka ciidamada badda Etoobiya waxay sheegeen inay heegan galeen, inay howlgallo bilaabeen. Bal waan arkaynaa Etoobiya maaragtay boodboodkeedu Aad buu u batay, waa la sugi layahay xabadda siday u ridi lahaayeen iyo qaabka u dagaalamayaan nimankan wada naaxay.
Waa batay.
Hadda waa dad wada naaxay, waa dowlad wada naaxday.
Abiye wuxuu kusoo wajahan yahay Jigjiga saacadaha soo socdaa leeyahay. Haye.
New ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu soo wajahan yahay, waa saad sheegtay, wuxuu ku wajahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo wafdi ballaaran ay la socdaan oo Axmed Shide iyo kuwo hordhaca hadda deegaanka soo gaadhay oo badan. Xogahan ka helay waxaa waaye inuu ceelo shidaalka booqan doono oo uu xadhigga ka jari doono shidaalkii dowlad deegaanka sida Jeexdin iyo Elal iyo uu dhammaan uu tegi doono, waa sida xogta ku xusan. Baarlamaanka Etoobiya ayaa furmaya la yidhi usbuuca soo socda. Baarlamaanka ku hor sheegi doonaa in dalka uu shidaal yeeshay, shidaalka xadhigga laga jaray. Baarlamaanka waa kii ku yidhi waagi teeramka hore, wuxuu ku yidhi soo noqoshadiina dambe waxaad soo noqon doontaan dalka oo shidaal la yidhi oo xadhigga shidaalkii uu hawl uu bilaabay shaqadii. Hadda waxaa lagu leeyahay Qabridahar ilaa Jeexdinta ka tegayso waxa doon waxaan ka wadaa booyo taagan haan weyn saaran yahay oo shidaalka wadata, shidaal soo qaadatay, xaggee wadaa? Kaalimo shidaal bay u dhow iyo geenaysaa.
Oo dalka Etoobiya nin kaalin shidaal iskale oo weyn oo meel iskaga yaalla yaa meesha shidaalkii Jabuuti laga keeni jiray yaa wuxuu u doonanayaa jeexdin ku raqiisu halkaa ka soo gadanaya. Warshadihii sifaynta gaaska yaa hadda la dhagax dhigayaa, sifaynta gaaska, sifaynta batroolka, warshadii laydhka oo gaaska laga dhalinayo, gaaska dowlad deegaanka yaa laga dhalinaya, warshad laydhka soo saarta, laydh samaysa, iftiinka deegaanka dhan shida, ma fahantay? Yaa laga samaynayaa. Waa hantidii shacabka deegaanka Soomaalida waa halkaasi laga gaadhay. $10 billion yaa ku baxaysa Etoobiya. Lacagta $10 billion ay ku bixinayso ma inay Soomaali jacayl u qabtiyo deegaanka Soomaalida tahay ay kula tahay? Ma aha.
Dadka waa la barakicinayaaba.
Dadkiina waa la barakicinayaa. Caruurta Oromada iyo Axmaarada raba in lagu quudiyo. $10 billion deegaanka Soomaalida lagu maalgelinayo ma aha jacayl Soomaaliyeed, waa qorshe fog.
Maya. $10 billion kan dee warshad baa iyo waxaana lagu dhisaya, waxaana maxaarun baa ka shaqaysanaysa. Xataa shaqaalo kuma leh Soomaalidu.
Waxaan oo dhan shidaalkii dabada ku haysaa.
Soomaalidu shaqaalo kuma leh, nufuud kuma leh, injineer kuma leh, waxba kuma leh. Wax alaal waxay kuleeyihin ma jirto. In cag jiro iyo koox baa laga yaabaa in maarata maamulkooda la dhaho intaa qaato hadlina.
Hadlina, ma fahantay? Marka ina Cagjarkii baa Goday jooga, Goday buu joogaa, halkaasuu ku sugayaa waftigii yuu ku sugayaa, maadaama warshadihii waxyaabihii la dhex dhigayo oo nimanka ajaanibta ay imanayaan oo ammaankii aada loo adkeeyey. Xataa Godayda meelaha la dhex dhigaya dadka waa laga rarayaa. Waa hore la yidhi guryo raasada, cagafaa waa hore la wada geliyey, guryo raasadaa la yidhi. Meeshan waxaa degaya shaqaalihii Shiinayski baa degaya, Nigeriyaanki baa degaya, Kuubayski baa degaya, gaal oo dhan baa degaya. Shaqaalihii Etoobiyaanka, gabadhii qaxwaa karinaysay, tii canjara Etoobiyaanka dubaysay, tii bunka, nooc walbaa soo degaya. Ma fahantay?
Waa dalba u yaa kule.
Dalba yaa kula waay. Meesha waa loo soo guuray. Walaa Cagjar xalay wuxuu kulan la yeeshay odayaashii deegaanka Soomaalida ee Goday joogyuu la yeeshay. Wuxuu ku yidhi Goday sidii hore ma noqon doonto, dad badan baa xuquuq yeelan doona, soo degi doona, dad badan ayaa soo degi doona, dhaqaalo badan baa waddanku halka gelinaya. Waad ogtihiin warshadaha la sheegay o dhan Goday baa laga dhisayaa noocyadooda kala duwanaha. Shidaalka iyo tuubooyinka meesha la keenaya, shidaalka halka lagu sifeynaya, batroolka deegaanka ayaa Goday lagu sifeynaya, warshada laga dhisayo halkaa tuubooyin laga soo jiido. Ma fahantay? Maadaamay sidaa tahay, reer Godayow, waa inaad wixii hore unukaala ahayd, Goday waa inay ka baxdo. Goday waa inay isu bedeshay magaalada ganacsiga, magaalada warshadaha, magaalada wax soo saarka dalka Etoobiya isu bedelaysaa. Yaa wiil Axmaara dabaq ka taagi kara, wiil Oromaa dabaq ka taagi kara. Dhulku waa qaaliyoobaya, boosasku wax walba cirkaasuu gali doonaa. La socda, nin walba halkay kaasoo gaadha ka dhuuq. Laakiin annaga alaya bur baa loo ordiyey meeshan, jeyshka Etoobiya o dhan baa soo degi doona, dhaqaalihii dalka dhan baa halka noqon doona, shidaalkii dalka halka noqonaya, warshadihii o dhan baa halka noqonaya, jeyshka Etoobiya o dhan baa soo degaya, ciriga dhula yaa meesha ilaalin doona. Kiini aan luuqad ku hadli karin xataa bilaansa dilaadka waa la garaacay. Ma fahamtay? Marka reer Goday meesha waa lasku qabsaday. Goday sidii hore ma noqonaysaa la yidhi. Cagja xal saas u sheegay.
Waayahay, hebelkaa Gurgurte xaguu ku dambeeyey?
New Xasan waa uu fashilmay, dalkiina waa uu kala tegay. Waxaan arkaya muuqaal baraha bulshada la wareejinayo, dad guryahooda lagu dhex garaacayo. Nin baa gurigiisa soo ciyaalkiisa dhex fadhiistay, gacanta lasoo qabtay oo banaanka la si neef xoolaah ayaa lugaha laga xirxiray xarko. Nin weligaa maaragtay lugihii gacmihii dhulka lagu jiiday bini'aadmi ah waa wadaad, haddana nin dheeroo geedka la eg waa yaa jiiday. Maleeshiyaad Xasan Sheekh muxuu soo diray. Ninkiiba guriga ka soo jiiday, gurigu dhex fadhiyaa, xoog lugta la soo jiidaya. Marka dalka waa baaba'ay. Xasan dadkii iyo dalkii waa ku ciyaaray. Marka ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan dhihi lahaa, warta qabyaalad iska daysaan, Xasan iska isdul dhaafiya, dalku sidan kuma socon karaan leh ukaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, isagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed.